Magacayga waa Kabtan Ibrahim Mahad. Waxaan ahay director operation oo Freedom Airline. Waan ku faraxsannahay shirkad ahaan maanta inaan xafladdan ka soo qayb galno. Ra-iisul Wasaare, thank you very much. Qolada Somali Civil Aviation oo arrintan ka shaqeeyeen. Aniga personally, kabtan ahaan, Soomaaliya 30 sana hadda ka shaqeynaya. Soomaali oo nabadda ma soo gaarin iyadoo burbursan la soo gaarin. Ilaa arrimaha siday ku socdaan maanta, maalin ay ka fiican tahay oo ka faraxsan tahay ma jirto. Diyaaradda ugu horreysa oon register garaynay oo registrationkii Soomaaliya qaadatay. Pilotadii, dhowr pilot oo hadda waxaa noo joogaan Somali license iska leh. Marka waxaa mahad iska leh dowladda Soomaali, shirkadda oo Somali Civil Aviationka oo arrintan aad uga soo shaqaysay. Waxaan u malaynayaa muddo 17 sano eh garoonkan oo Aadan Cabdulle International iyada oo carro ku daadsan annagaa kuu furne Freedom ahaan. Marka sanad walbaba heer laynoo maraysaa, waana ku faraxsannahay meesha ay maanta socoto. Marka Ra-iisul Wasaare iyo Somali Civil Aviation, thank you very much. Shirkad Freedom ahaan hal leen kaa codsanayaa. Diyaaraddii waa Soomaali, registrationkii Soomaaliya wadataa, pilotadii waa Soomaali, laakiin halka markaan imaano wax difference ma laha diyaaradihii kaloo halka joogeen. Qofkii passport waddanka markuu wato, special counter ayuu leeyahay uu marayaa, laakiin hadda markaan imaano lacagta qolooyinka kale laga qaadana laga qaadaya, wax oo gaar ahaan le ma jirto. Diyaaradda Nairobi haddaan ku celinayno, foreign ana la leeyahay, lacag baana laga qaadaya. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo Somali Civil Aviation in arrintan aan dhammayno, hangar oo meel diyaaraddii aan uga shaqaysanno, engineerintii aan keenno. Hadda waxaa laga hadlayaa duulimaadka. Phase two aan soo wadno waxaa waaye engineerinta iyo qoladii diyaaradda ka shaqeynaya.